Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad fiican tihiin. Haddaan dib idiin xasuusiyo halkii ay noogu joogtay dhammaadkii qaybta shanaad wuxuu ahaa maalintii Hargeysa loo baxayay ayay gaadhay. Inkastoo ay geerida lay sheegay wax badan iga kala riday, haddana waxaan ku howlanaa inaan wejiga iyo jidhkaba sii xanaaneeyo inta aanan hooyaday arag ka hor. Dhowr shay oo kala duwan ayaan mariyey wejiga, gacmaha iyo lugaha oo aad mooddo qori gubtay. Nabarro aan weli i bogsan ayaan korkooda aayar salaaxay. Nafta ayaanu diyaariyey inay ku laabato magaalo ay bil ka hor ka ordaysay. Nafta ayaan iminka ku lahaa waa been war aan bil ka hor ku idhi waa run. Nafta ayaan farxadda ugu lulayay geed aan bil ka hor ku lahaa midhihiisa ha cunin. Iyada ayaan ku qancinayay quud aan bil ka hor quuri waayey. Markee ayaan waalanahay, markeese ayaan miir qabaa. Inaan iminka miir qabo ayaa nafta u subcinayaa. Miskiinta yari waxay u eg tahay inay iga qaadanayso waa daacad naftaydu. Saacad iyo 5 daqiiqo oo ay diyaaraddu hawada ku jirtay ayaan kolba tuulo Itoobiya ku taalla dusha ka daawanayay. Hoostayada magaalo ka muuqata ayuu aabba iigu sheegay Jigjiga. Agteeda waxaa ahayd magaalada xadka ee Togwajaale isu dhowaa. Intaa wixii ka dambeeya waan garan karaa. Jidkii baabuurka oo kale ayay diyaaraddu maraysaa. Marka ay ku beegan tahay degmada Kalabaydh ayay bari u jeesatay, iyadoo afka saaraysa jihada magaalada Hargeysa. Ciyaalnimo igu jirtay ayaa bannaanka iiga soo baxday markii aan daawanayay jid aan si fiican u kala aqaano. Durba Gabiley ayaa ii muuqatay. Dooxyo waaweyn ayaa xigay. Arabsiyo ayaa haddana dhul kala midab ah cagaarkeeda isku muujisay. Intii aanan arkin Abaarso ayaan durba dareemay diyaaradda oo soo yaraynaysa masaafada. Masaafada ay u jirto oogada masallaha magaalada Hargeysa. Goortii aan dareemay jugta ay samaysay diyaaraddu markii cagaheedu laamiga huruddo korkeeda ka naxsadeen, ayaan annaa sidii qof imika dib u dhashay farxad nooc kale ah dareemay. Waxa aan sugi kari waayey inta ay diyaaraddu istaagayso. Waxaan diyaar u ahay inaan hooyaday macaan arko. Waxaan diyaar u ahay inaan hooyaday macaan madaxa ka dhunkado, inaan hooyaday macaan dhabteeda ku jiifsado oo aan dhabteeda ku ooyo, inaan hooyaday macaan ka ducaysto, ugana raalligeliyo intii aan dhibaato iyo rafaad mariyey. Albaabkii markii la furay ayaan ka baxay anigoo ay weheliyaan aabbo, Nimco iyo Hanad. Salaanka ayaan ka dhaadhacay anigoo isha ku baadhaya hooyaday macaan. Waxba waan arki waayey. Aabbo ayaa ii sheegay inay bannaanka joogto oo aan loo oggolayn inay gudaha soo galaan dadka ehelka ahi. Ilaa qof aan hore u dhoofin ayaan ahaye, waxaan ogaaday inay muddo qaadanayso intaan bannaanka u baxayo. Nimco iyo Hanad ayaan hoosta ka eegay. Farxad ayaa wejiyadooda dhuudhuuban ka muuqata. Hoos ayaanu idhi, 7 ayaynu ku baxnay, 3na waynu ku soo noqonnay. Waa khasaare. Hore ayaanu uga gudubnay goobtii lagu hubinayay baasaboorrada. Dhismaha ayaan ka soo dhammaanay goortii aan arkay dad 50 kor u dhaafaya oo soo taagan meel aan aad uga durugsanayn. Waxaan moodayaa inay dadku dana kale u socdaan, laakiin maya. Markii ay muuqayaga arkeen ayay guux bilaabeen. Hanad ayaa arkay hooyadii iyo aabbihii. Anna waxaan arkay Nimco hooyadeed iyo aabbaheed. In yar kadib ayaan arkay qofkan safka hore soo taagan ee sacabka bidix ku xadaysa ardaaga indhaha. Waa hooyo. Warqaddii 14aad. Daaha sida dabacsan uga hor laalaada daaqadda qolkan jiifo dhinaciisa bari ku taalla ayaa ii soo gudbinaysa iftiin midabkiisu saxarihii Liibiya u eeg yahay. Waa cadceedda oo ii sheegaysa inay maalintii 8aad iigu soo baxday anigoo aan weli ka bixin guriga. 3 koob oo laba maydhan yihiin iyo bac dawooyin ku jiraan ayaa saaran miiska cagahayga ku beegan. Waxa ay noqotay shaqo in habeen kasta saqda dhexe anigoo qaylinaya markaan soo kaco laysiiyo dawooyin kala duwan. Riyooyin dhowr ah oo hurdadabay nacsiiyey ayaa igu soo noqnoqda habeen kasta. Maanta waxaan damcay inaan bannaanka u baxo walow ay hooyo ii diidayso. 7 maalmood ayaanan guriga meelna uga bixin. 7 maalmood ayaan sariirta iyo furaashka wehel u ahaa. Maanta waa bes. Maanta waa inaan qof iska dhigo. Waa inaan soo celiyaa suhuurtii la yaqaanay. Inkastoo aan ka dhuubanahay tii hore aan ahaan jiray, haddana hilib saayid igu ahaa oo aan garan la'aa si aan isaga gooyo ayuunbaa iga go'ay.
Dhuubnidii aan weligayba raadin jiray ayaan helay. Waa shay wanaagsan oo ka dhashay arrin aad u foolxun. Anigoo diyaar ah ayaan kaabadda guriga cagta saaray. Waan ka dhaadhacay. Dareen cajiiba ayaan dareemayay. Wax kasta oo aan sameeyo waxay ii samaynayeen micno gaar ah. Anigoo aan gaajoonayn inaan guriga ka baxo ayaa ahayd wax la yaab leh. In calooshaydu aanay wax cabasho ah ii soo gudbinayn ayaan aad ula yaabanaa. Waxaan diiday inaan baabuurka raaco. Waxaan ka doorbiday baska. Waxaan u xiise qabaa dhulka aan dushiisa soconayo, dadka af Soomaaliga ku hadlaya ee aan dhegta la raacayo, leydha udgoon ee guryaha dhexdooda is eryanaysa. Wax kasta oo iga soo horbaxa ayaa qiimo gaar ah igu taagnaa. Wax badan oo aan ka indhala'aa markii hore ayaan iminka si gaar ah u daawanayay. Waxaan xasuustaa gabadhaanu wax isu nahay oo bari dhoweyd qurbaha fasax kooban kaga timi. Inantaasi riyaha ayay sawiranaysay. Aad ayaan ugu qoslay oo waxaan u haystay qof bilaa micno ah. Maanta aniga ayaa sidii wax waalan iska dhoola caddaynaya markaan dhex marayo xaafadaha aanu jaarka nahay ee ay carruurtoodu aadka u qaylinayaan. Waxaan arkay nimco aan ka indhala'aa markii hore. Waxaa la yaab leh inaan silic intaa leegu maray si aan u ogaado barwaaqada aan ku jiray. Hab ka fudud oo laygu dareensiiyo miyaanu jirin talow. Baskii aan gacanta u fidiyey wuu istaagay, waan fuulay oo fadhiistay. Cajiib, wuxuu wanaagsanaa. Muraayadda dhinacayga ayaan ka daawanayaa marka uu dhex mushaaxaya xaafadaha, isagoo u sii jeeda dhanka suuqa hoose. Meheradihii oo sidoodii u furan, islaantii Xaliimo ee caanaha iibin jirtay, kii kale ee saambuusaha iibin jiray, wixiiba waa sidoodii. Noloshu si caadiya ayay u socotay, aniga ayuunbaa ka maqnaa. Haddii aan sidaa ku dhiman lahaa, sidan ayuunbay u socon lahayd. Cid kuu joojinaysaa ma jirto si kasta oo aad muhiim u tahay. Haddaad u badato 2 maalmood ayuunbaa lagu hadalhayn bas dabadeedna. Anigoo fikirka ku fogaaday ayaan durba arkay anigoo maraya goladda shacabka. Waar ii jooji walaal, ayaan hadal qabow ku maqashiiyey yarkii. Qaybta naxariista ayaa shaqaynaysa, maalmaha qaar si kale ayaanu hadli jiray. Gurigii Nimco ayaan ku hagaagay. Markii lay sheegay inaanay joogin ayaan helay lambarkeeda, dabadeedna waan wacay. Wax yar kadibna way timid. Baabuurka iyada ayaa wadata, qosol ayaa dibnaheeda ka muuqda. Codka Cabdiqaadir Jubba ee uu kula hadlayo Khadra Daahir ayaa dhagahayga soo gaadhaya. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Adduun aanan heli karayn ayuu ku hawoonayaa. Haddii ay dhiman gaadhayna heesdayn mayso. Hadalka ayay igaga horraysay. Naa heblaayo, bal ii warran. Runtii codkeeda aad ayaan ugu farxay. Waa qof la'aanteed aan kala dhimanahay. Muuqeeda ayaan ku farxaa, anigoo aan isogayn ayaan iska qoslay. Noloshu macaanaa, Ilaahay ayaa mahad leh. Baabuurka anigoo aan foolin ayaan hadalka sii bilaabay. Naa waan wacanahee, bal ii warran. Alla hoogi weynay, naasoodigan adna meeshii ka baxay, anigunbaa ismoodayey inaan dhuubtaye. Ma Ilaahay baa kugu og, iga daa ha igu dhaqdhaqaajine, waan is ilowsiiyaaye. Weji qumanyo ayaan soo kororhsadaye, waxba maan tahriibine. Hoogay hoogay oo naa kaalay, ma dirac shiida baad bannaanka ugu baxday? Naadee meel maan tegaynin, lacagtan ayaan soo sarrifayey. Oo ma meelaad ka sarrifataad weyday, ma intaasaad gaadhiga u kaxaysatay? Naabal naagtan eega. Naabal naga aamus, inaan bannaanka u baxo ayaan isaga xiisee. Waxaan ku idhi, dee waanigii arkay kii. Kuma? Dee inankii calanku kuu saarnaa. Haye, alla walaalo haddaad aragto, surwaalka ayaa ka dhacayay, ayaan ku idhi. Hee, dee intuu dhuubtay, dhuubtay, dhuubtay ayuu jabayaa, ayaan ku idhi. Dabayshaa qaadaysa ayaad sodhanaysaa. Alla miskiinka yari meel buu igaga yaalaaye, ha ku fogaan. Naa maxaan ku fogaadaa, kan sidiisa kalaa loogu fogaadee. Wallaahi haddaad aragto ayaan ku idhi, indho keliya ayaa ka soo hadhay. Ah, miskiinka yar, dee maynagaa dhaanna, innaguba soo innagaa xuura u ekaanay. Alla hoogi waayey, naa iga aamus, farahan jidhka kala baqaa markaan maydhanayee. Naa iga aamus, beerkaadii casaysee. Waxaan ku idhi, yarka maynu u yeedhno aad is aragtaane. Alla naa bal naagtan eega, adiga maxaa kaa galay naa? Naamaye waa runtaye, xagguu joogaa? Dee lambarkiisaan ka qoray, waa ku sidee? Hoo ku dhufo. Lambarkii ayaan ka qortay, inaan la hadlo ayaan doonayaa. Haddana ma rabo inaan meeshan kula hadlo. Meel deggan ayaan rabaa.
Baabuurka ayaan ka tegey, dhankiisa dambe ayaan u wareegay anigoo doonaya inaan keligay noqdo. Dhegta ayaan ku qabtay telefoonka anigoo sugaya inta uu jawaabayo. Halow, waan ku naxay codkiisa, waan sugayey, haddana maan filayn. Hanad, waa Suhuure, ii waran. Walaal Suhuur, qoxoo qoxoo, Suhuur ii waran walaal. Sow ma roonid? Maalmahanba waan raadinayay lambarkaagoo waxaan islahaa talow caafimaadkeedu siduu yahay. Nimco ayaanu is aragnoo. Walaal waan fiicanahe, ha iga warwarin, aniga ayaa ka dhex galay hadalkii uu waday. Alxamdulilah walaal haddaa. Weli maad naaxin baa la yidhiye. Ma Nimcaa kuu sheegtay? Maxaa naaxi walaal, dhowr cisho wada canaana ayaan ku jiray. Walaal waan fahmi karaa, mareerkaa ku canaantay. Adigu haa, way ii cadhoonayaan weli. Inay ku farxaan inaan noolahay ayay ahayd, laakiin waa waayeeloo kolay dhinac kale ayay ka eegayaan. Dhib male walaale, iska dulqaado. Kolay innagaa khalad kale mar walba. Waa run walaal, dee goormaynu is aragnaa? Aniga iyo Nimcaa caawa tegayna summertime, waad noo iman kartaa. Walaal waa qasab, imisidaa tegaysaan? 8da walaal. Haye, waan idiin imanayaa. Lambarkan ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah. Haye walaal, baay. Baabuurka ayaan ku soo noqday anigoo faraxsan. Goortii ay Nimca iga hor keentay hadalka ah, naa goormaynu summertime inaynu tagna ku heshiinay. Maadi maqlaysay? Adiga yaa ku yidhi dadka dhegayso hortay. Maadi maqlaysay kute? Seenan kuu maqlayn, xataa sidaad codka u beddelaysay ee aad wax yaroo daadaxaysaga dhigaysay ayaan ka yaabayba. Naa haddaan maxaan ahay, bal naagtan eega. Wallaahi waa runtaaye, daadax waa tahay. Waxaan ku yidhi, markaa immika miyaynu isku qorannahay caawa? Caawa iyo summertime iyo 8da diyaar ahawna ayaa imikaba. Naahaaye walaal, maad summertime naga daysid, kii baa joogay. Kee? Alla, kii dee. Alla kii. Dee adiga yaa ku yidhi mudalabyada wax weydii, afkaaga dheer ayaa meel kasta ku gelinayee. Warqaddii 15aad. Labiskiisa u qurxoon ayaan maqaarka kor sudhay. Kabaha kuwooda u dhaadheer ayaan dhulka ku muday. Farxad teeda ugu mudanna wejiga ayaan ku suntay. Nimco oo bannaanka igu sugaysa ayaanu imi. Baabuurka markii aan dhexdiisa fadhiistay ayay goorsheegtu 8dii fiidnimo wax dhaafsanayd. Jidka weyn ayaannu qabsannay. Deeqa Axmed ayaa dhagahayga haysatay, maankana Hanad ayaa afduubtay. Caloosha ayaa i gargariiraysay, naqaska ayaa si aan dheeli tirnayn iiga soo baxayay. Waxa iga horreeya ayaan saadaalinayay. Caways aan la qaadan doono laba qof oo aad iigu dheer. Caways aan laabta ku hayay fulintiisa wakhti ay naftu iga gurmaysay. Sidii aan rabay ayuu habeenkii u dhacay. Badweyn ka kooban sheeko, qosol iyo eegmooyin diiran ayaan dhex mushaaxayay. 3 saacadood markii ay tageen ayaan qasab ku soo afmeeray fadhigii. Guriga markii aan imi ayaan dharkaygii anigoo xidhan sariirta isku tuuray. Bustaha ayaan ilaa madaxa ku duubay anigoo wejigoo keliya bannaynaya. Indhaha ayaan daboolay, qalbiga ayaan furay, sheekadii ayaan dib ugu soo ceshaday. Wixii aan saacada ka hor dhex joogay ayaan dib u naqtiimay. Markii aan ku qabtay isagoo igu soo maqan ee uu degdeg baastada ugu foorarsaday. Markii aan indhaha ku iloobay ee uu xishood dhididay. Markii uu iga sheekaynayey berigii uu eygu qaniinay ee aan beerka ka qoslay. Markii aan uga sheekaynayey inaan ka cabsado dameeraha ee uu qosol la ilmeynayey. Markii aanu hadalka joojinnay ee aanu aamusnida kala boganaynay. Duni ii gaara ayaan galay. Duni aan nolol iyo geeri midna ahayn. Mid aanan rabin in layga kiciyo, haddana jiifka ayaan hayn waayey. Saaxiibkayga labaad ayaan dhankiisa u cararay qalinka. Buugga ayaan dul qabtay. Dareenka dhexdayda sida mawjadda badda laabteeda u ciyaarsiinaya ayaan rabaa inaan xaashida ku xardho oo aan bannaanka u soo saaro. Waxaan damcay inaan warqad isaga u qoro. Sidan ayaan ku bilaabay. Waxaan halkaa ku hakinayaa bartamaha warqadda 15aad iyo dhammaadka qaybta lixaad. Intaynu ku kulmi doonno qaybta toddobaad oon halkan kasii anba qaadi doono. Waxaan idin leeyahay nabaadiino.